Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Caawa waxa meesha ka dhacay waxay ahaayeen wax argagax leh oo musiibo ah oo filawayn ugu noqday runtii. Kooxaha argagixisada ah ayaa qof naftii haliga ah waxa uu isku qarxiyey afaafka hore ee madaxtooyada Beledweyne, oo runtii markaa ay socdeen xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo qaar kale oo kamid ah ilaaladeeda iyo xildhibaan hore Cali Cabdi Dhuxul oo musharax xildhibaanna ahaa ayaa runtii qarax uu haleelay. Allaha u naxariisto xildhibaan Aamino, intii la socotay iyo xildhibaankii hore intaba. Markii qaraxa uu dhacana runtii waxa ay noqotay weliba qaraxu waxa layaasi karoosan ahayn oo wuxuu ahaa qarax aad u xoogan oo mataqaanaa dadkii meesha kaagdagaa xataa xooga aad moodo in qaabka ay wax u dhaceen xataa ay fasiri waayeen. Kuley ciidamadii ayaa meesha ku xoomay oo mataqaanaa xabadaha meesha ka dhacay oo la riday, sababtoo ah wax meesha ka dhacaa wax yar ma ahayn. Kadibna waxaa la xaqiijiyay in xildhibaanadu ay dhimatay, Allah u naxariisto, xildhibaanka horena ay dhintay iyo qaar ilaaladeeda kamid ahaa. Inta dhaawacsana gaariyaa la saaray, isbitaalada la geeyey. Marka laakiin waxaan ku xaqiijinayaa xildhibaanada Aamina Cabdi in caawa si alle ee u timid, waqtigeedana adduunka ay ku lahaydna uu soo idmaado.
Waayahay, sidaa sheegtayba xildhibaanad Aamine ayaa ku geeriyootay ee qaraxaas ismidaaminta ah. Qarax markuu dhacay kadib waxaa lasoo sheegay in qaraxyo kale ay magaalada ka dhaceen oo iyaguna khasaare kala duwan geystay. Kuwaasi maxaad nooga sheegi kartaa iyaguna khasaaraha ilaa iminka ay geysteen?
Qaraxa kale wuxuu ahaa madaxtooyada uu ka fogaa oo banaanka uu ahaa. Qofka nidaamiye ah ayaa waxa uu isku dhigay baabuurkii dadkii dhaawacyada ahaa qaaday oo isna wadada u istaagay isku qarxiyey. Inkastoo maxaa la dhahaye khasaaraha ka dhashayna badnaayeen, haddana dadkii dhaawacmay oo dhan, dadkii dhintay isbitaalada la geeyey, tira guud baa ku sugaynaa. Laakiin xildhibaan Aamino iyo xildhibaan hore ayaa goobta afaafka hore madaxtooyada iyo ilaalada la socotaba ku geeriyooday.
Marka hadda waa laba xildhibaan inta geeriyootay.
Igu socon.
Inta hadda geeriyootay waa laba xildhibaan miya?
Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo kursiga ku fadhiday iyo xildhibaan hore, xildhibaan Dhuxul, Allah u naxariisto. Labadaas ayaa madaxtooyada afaafkeeda hore ku geeriyootay oo mataqaanaa la xaqiijiyey. Intaasaan ku aqrin karaa ashtaxu.
Waaya, xilliga marka xildhibaan Aamina qarax lala beegsanayay, ma doorashaday ka qaybgelaysay? Halkay ku sugnayd?
Sida waxay ahayd doorashada kursiga labaada maanta ee caawa la dooranayay. Maanta laba kursi qorsuu ahayd. Mid kamid waqtigiisu aad ugu dheeraaday oo isku soo wareeg badan uu galay. Midka xiga kii ugu dambeeyey ayaa la dooranayay. Ergooyinkana gudahay ku jireen, xildhibaanaduna gudahay guriga ay degneed oo madaxtooyada ku dhignaa Beledweyne ayay degneed. Waa ay kasoo baxaysay, meel dhexe ayuu qaraxa ku haleelay oo qofka isnidaamyaha ah ayaa mataqaanaa eriyada uu ka dhacay, eriyada ay soo marayso ayuu qaraxa uu ku fusaday.
Waaya.
Kuley qadarka Ilaahay ayaa ku dhacday. Waxaan rajeynayaa insha Allahu hay'adaha amnigana inay tafaasiirka waxay ka keeni doonaan qaabka waxay u dhaceen.
Waaya Daawud, dabcan Beledweyne hadda doorashaa ka socota. Waxaa la isweydiinayaa magaaladaas oo ergooyin badan iyo musharaxiin badan ay ku sugan yihiin oo magaalo doorasha ka socota in qaraxyada noocan oo kale ay ka dhacaan iyadoona ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan ay ku sugan yihiin. Sidee marka Al-Shabaab, sidaa sheegtayba, qaraxan oo ka dambeeyaan ay ugu suurta gashay in qaraxyo noocan oo kale ay ka geystaan iyadoo doorasho magaalada ay ka socoto?
Waa mahadsan tahay. Beledweyne 24 kursiyaa taallo. Caawada aan kula hadlayana waxaa ku hartay lix kursi oo kamid ah, oo kursigii kalena uu ahaa inuu dhaco, laakiin uu dhici waayey maadaama falka caawa uu dhacay. Intaas umaysan suuragelin in qaraxyo ay meesha ka sameeyaan. Insha Allahu tacaalana kulley hadda waxa meesha ka dhacayna waxaan anagu aragnaa qof naftimaaliga ah oo fursad helay qaabka meesha uu kusoo goyn lahaa isku qarxiyey. Laakiin waxaan aaminsannahay annaga ka dowlad gobol ahaan cadeynaynaa in kooxaha argagixisada gacan iskaga qabanayna, gacanta kalena doorashada ku qabsanayna insha Allah. Wixii dhacana runtii waxay ahaayeen wax runtii argagax lagu reebay. Hay'adaha amnigana waxaa laga sugayaa buuxda oo ah qaabka ay wax u dhaceen, waan lagula xisaabtamayaa hadduu Ilaah yimaado.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Daawud Xaji Cere ayuu kaasi ahaa, afhayeenka Hirshabeelle oo qadka si toos ugu jiray.